Waa qaabka Xabashidu aidiska ugu faafisa Soomaalida. Bal ila dhegayso fiidiyowgan.
Laakiin halkan aidhis fidin baannu joognaa. Nin Xabashi oo muslina wuxuu la sheekaystay naag Xabashiyada oo naagaa gaagaban ee bunka Hargeysa ku sameeya. Waa naagaa muddo dhulka in lagu soo fahsiiyey.
Waa garta.
100kii mitirba 10 baa fadhiya.
Cajiib.
Markaa ninka Xabashiga waa muslin, laakiin iyadu Kiristan bay moodaysaa. Wuxuu ku yidhi, "Ma bunkan ayaad ka soo saartaan masaariifteenna?"
Oo dakhliga ugu weyn ayaa soo gala.
Haa. "Maya," bay tidhi, "wasaaradda arrimaha dibadda ayaa na siisa annaga biilkayaga, laakiin halkan aidhis fidin baannu joognaa."
Waa gartay. Oo dowladda ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay u diiwaan gashan yihiin.
Haa. "Sidee u fidisaan?" buu yidhi. Ii weydiiyey naagtii. Waxay tidhi, "Laba qaabbaa u badan. Qaab waa jidhkayaga ayaannu ku aafaynaa, qaabna dhuunigaannu ka iibinaynaannu dhiig u raacinnaa."